Markana shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka dhiibtay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wariyaha RTN ee Garowe Cabdiqani Fantastic ayaa microfoonka waxa uu la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Garowe, kuwa uu aragtidooda ka dhiibtay caleemasaarkaasi.
Aad baad mahadsantahay adiga daawadayaashuba ee kusoo dhawaada hargalka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hargalka maanta Garowe waxaan ku soo qaadanaa bal fikirka dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ay ka aaminsan yihiin bal shirkii ama caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga, madaxdii kala duwaneyd oo isugu tagtay caleemasaarkii madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, annaga waxaan u aragnaa dadkaas reer Jubbaland inay ayagu tashadeen oy aayahooda gaareen, oo fikir kala duwanaan waa jidhaa, fikir kala duwanaantana haddii ayaga saxan doona, laakiin tegiddii halkaas loo tegey iyo wixii loo isugu tegey, annagu waxaan aaminsanahay dowladda iyadana waa ka qayb gashay, kuwa diidanna waa jireen, laakiin anugu fikir ahaan waxaan aaminsanahay inay saxnayd.
Haddii nala ka weydiiyey shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo, wax nala ka weydiiyey, dee kullu qof walba fikirkiisoo cabiraya. Anu fikirkaygu waxay ila cabireen tahay wixii Kismaayo ka dhacay ee Soomaalidoo dhan u jeeday ee beesha caalamka iyo dowladda federaalku ay dhaheen aqoonsan mayno, caanashubkii halkaa ka dhacay inuusan wax ka jira ahayn. Haddii lagu caanashubayana ay tahay in saddexdii murashax ee meesha isdoortaba in lagu caanashuba, nimanka meesha cid wax ku caanashubay saddexba dee ay ku caanashubeen. Dee meel caanashubka haddaysan dowladdii federaalka ayaa aqoonsanayn iyo ma garanaysaa iyo beesha caalamku, dee cid loogu caanashubayba garan mayno.
Jubbaland shirki ka dhacay, dadkii tegey shirkaas oo inuu ka qayb galay ama meelaha kale ka yimi waxba ka soo qaadi maayo. Waxaan wax ka soo qaadayaa ra'iisul baarlamaankii Kenya oo iyada oo waxayna ka dhaxaya Kenya aad og tihiin, Kismaayo intuu yimi hadalka qadafkaa oo gunnimada ah kaga hadlay oo yidhi naagaan uunsan jirin hadday uunsato way iskubtaa. Nimankii dhegaysanayay baa horta dembigaa iyadaa loo haystaa, kaa looma haysto. Waa qodob. Qodobka labaad, iyaga oo fadhiya madaxdii Puntland iyo waxgaradkii Puntland iyo senataradii Puntland iyo baarlamaankii Puntland iyagoo fadhiya baa waxaa iska daa Axmed Madoobe warkiisa aan u geli maayo, baa waxay yidhaahdeen 800 oo kilomitir baanu leenahay xuduudda Jubbaland, sideed annagana 1500 oo Kenya gudaheedaa baanu sheeganaynaa.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay gobolka Puntland. Waxaan ka soo horjeedaa oo cambaaraynayaa oo aan u soo jeedinayaa dhaliil dadka ka aaday waddankoodii shisheeye ka doortay oo aaday Kenya oo u durbaantumaya iyo Axmed Madoobe oo meel u haystaan la arag. Intaasaan cambaaraynaya, anigu ka soo horjeedaa.
Oo ah shacabkii dowladda Puntland, waxaannu annagu caddaynaynaa inaan dowladda federaalka ah ay dowladdayadii tahay, aannu la shaqaynayno haddaannu nahay Puntland. Waxaan leeyahay waxa laysku haysto soomaalinimadaa ka weyn, waa in laga heshiiyaa, laga wada hadlaa. Khilaafku ma fiicna, dowlado kaleoo shisheeye inay wax inoo naadiyaan ma fiicna. Innagu Soomaali baynu nahay, waa isku diin baynu nahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya burbur uma baahna.
Waxaan u dan leeyahay oo aan anugu ka hadlayaa barnaamijkaygu ku aadan yahay nimanka sharci darrada isugu tegey Kismaayo oo uu shalayna ka hadlayey Aadan Barre oo uu yidhi uunsila'aan islaan aan uunsan jirin hadday uunsato waxa weeye way gubataa, waxa weeye adaa gubanaya baanu leenahay, baanu jawaabtiisa siinaynaa. Waxaanu leenahay waxa aad ku hadashay kuwa u sabcinaya oo dhinacyadiisa fadhiyey oo qoslaya markuu sidaa lahaana Soomaali mana matelaan, masiirkoodiina maaha, kamana hadli karaan. Waxaanu annagu taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaanu taageeraynaa shacabka, waxaanu taageeraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Haddaan fikirkay ka dhibto barnaamijkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaan u arkaa run ahaantii inuu barnaamijkaasi ahaa barnaamij maxaan ku dhahaayey aad u khaldan oo aan la aqbali karin, dadka iskugu tegeyna ay ahayn dad wada camal la'aan ah oo qof dowladda shaqo ka haya uusan jirin ilaa maamulkeenna maahane. Maamulkeennana asaga maamulkeennana waxaan ka rajaynaynaa barnaamijkaa wuu sameeyey inuu apologies ka bixiyo waxyaabihii dhacayey oo meesha ka dhacayay oo Aadan Barre Ducaale ugu horreeyeyna hadalkiisii ilaa iyo dee waxaan qabaa waa nin Kenyaane, Soomaali ma ahane. Waa inay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay tallaabo sharciga ka qaadaa maadaama xadgudub Uu ku sameeyey, maxaan ku dhahayey, xornimada Soomaaliya.
Ku magac dheer Masar Kaabe, ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland. Anigoo ku hadlaya ciidanka qalabka sida ee Puntland, waxaan horta dhaleecaynaya marka koowaad Axmed Madoobe iyo waxa weeye dadka macnaha taageeraya oo u ah taageeraha ah. Marka labaad horta waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaalidaas kale, Soomaaliya waa mid. Midda kale waxaa leeyahay Soomaaliya ha israacdo meel kastoo ay joogto. Waxaa la yidhi "The birds feather fly together", shimbir jir bay u duulaan.
Nayaa maanta Soomaaliya heerka ay marayso nin waddaniihi waa u muuqataa. Soomaaliya dowladda federaalka maanta tallaabooyinka ay qaaday ma aha kuwo horey loo qaaday. Marka aan fiirino hawada ay soo celisay, maxaabiista daafaha caalamka ay ka keentay, marka aan fiirino habka maamulka ee ay u xukuntay nimankii ahaa maamul goboleedyada haysan jiray oo ay ka dhigtay barasaab, Soomaaliya waddada ay hayso inay ka laabato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qarankii Soomaaliyeed sharaftiisii iyo cisigiisii, waxaana raadkeedii haysa maanta dowladda federaalka.
Hargalkeedii kaga imaanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastiga. Hargalkan hargalka xigeentan ku kulmana waxaan idin leeyahay hargal wanaagsan.